Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo mar kale sharuudo bir ah ku xirtay ka qaybgalkeeda shirarka xal u raadinta doorashooyinka. Siciid Deni oo ugaarsanaya dad dibadbaxyo isaga ka dhan ah ka dhigi raba deegaano ka tirsan maamulkiisa iyo ciidamo lagu daadiyey guud ahaanba magaalooyinka Puntland. Kulan lagu kala tegay oo ay yeesheen Jenaraal Indhacadde iyo musharaxiinta madaxweynaha. Shabaab oo saacado u qabtay in looga guuro guud ahaanba deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Iyo mucaaradka Soomaaliya oo jawaab ka bixiyey baajinta dowladda ee dibadbaxyada la xiriira. Haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeynay. Maamulka Puntland ayaa sharuudo xalka sii fogeyn kara ku xiray dhammaan shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya caasimadda Muqdisho ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha in ay kasoo qayb galaan. Shuruudahaas oo tiradoodu ay la eg tahay 8. Maamulka Puntland ayaa shuruudihii ugu adkaa iminka ku xiray ka qaybgalka shir dambe oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, taasi oo sii weeqaysa rajadii laga qabay in isku soo dhowaansho ay sameeyaan hoggaanka Soomaalida. Puntland ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in madaxda dowladda federaalka ay caqabad ku noqdeen fulinta heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar iyo habraacyadiisa. Waxay taas si cad usoo ifbaxday muddadii lagu guda jiray wadaxaajoodyada shirka Dhuusamareeb 3, 6-dii Februari 2021-ka, kadib markii madaxweyne Farmaajo ka safray magaalada Dhuusamareeb islamarkaana dib uu ugu laabtay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyadoo la isku khilaafsanaa qodobadii lagu soo hadal qaaday shirkii Dhuusamareeb 4. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya, iyadoo laga duulayo marxaladda dalka kusoo cusboonaatay 19-kii Februari iyo xasilooni darrida ka dhalatay dhammaadka muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha iyo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan ah in la meel mariyo qodobadan soo socda si horey loogu sii ambaqaado wadatashyadii doorashooyinka la xiriiray, ayaa lagu yiri qodobadii kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Qodobka koowaadna waxa uu ka dhigay Siciid Cabdulaahi Deni dowlad goboleedka uu hogaamiyo ee Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waa inuu soo saaro wareegto xadidaysa awoodda fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejineed ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waa in meesha laga saaro dhammaan go'aanadii masiiriga ahaa ee madaxweynuhu uu saxiixay intii ka dambeysay 8-dii Februari 2021-ka iyo shuruucdii ay baarlamaanka ansixiyeen muddadii ka dambeysay 27-dii Disembar 2020-ka, si waafaqsan qodobada 91aad, 60aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. 2, maadaama ciidanka amniga qaranka ay qayb ka qaateen falalkii qalalaasaha watay ee Muqdisho ka dhacay 19-kii Februari, waa in xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka, lana magacaabo mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo laguna soo xulay hab wadatashi ah si loo hubiyo hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashooyinka. Waa in ciidanka qaranka ay ku ekaadaan kaliya waajibaadkooda sugidda amniga, lagana dhex saaro howlaha siyaasadeed iyo doorashada si loo soo celiyo kalsoonidii dhaawacantay. 3, in la dhiso guddi xaqiiq raadin ah oo baaritaan madax bannaan ku sameeya dhacdooyinkii qalalaasaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19-kii bisha Februari, sida lagula xisaabtami lahaana halkaas lagu soo bandhigo ciddii eedaas iska leh oo laysla xisaabtamo. 4, maadaama dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay fulinta heshiisyadii horey loo gaaray, waa in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay qaataan door damaanad qaad ah si loo hubiyo fulinta qodobada lagu heshiiyey ee doorashooyinka la xiriira. 5, waxaa muhiim ah in golaha wadatashiga qaranka ay yeeshaan hab wada shaqayn joogto ah oo waqtiyeysan si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka dalka. 6, waa in saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada laga qaybgeliyo loona ogolaado inay ka qayb qaataan xal u helidda arrimaha ka taagan doorashooyinka si loo xoojiyo kalsoonida iyo daahfurnaanta doorashooyinka. 7, in la dhowro xuquuqda aas-aasiga ah ee dastuurka siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida xuquuqda hadalka, banaanbaxyada, kulamada iyo wixii la mid ah, si looga fogaado xasilooni darri siyaasadeed iyo qalalaase hor leh oo amni oo dalka uu galo.
8, si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waa in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan goob ammaan ah oo amnigeeda ay sugayaan ciidan lagu waday oo ciidan lagu wada kalsoon yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland oo markaasi u muuqda in aad uu usii fogeynayo xal rasmi ah oo xilligan laga gaaro tabashooyinka dhinaca doorashooyinka la xiriira. Puntland iyo Jubbaland ayaa si isku mid ah u wajahaya xaalad adag oo markaasi ay kaga soo horjeedaan in doorashooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saameyn uu ku leeyahay dalka ay ka dhacaan. Kulan ay yeesheen qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa lagu kala tegay kadib markii qodobadii looga hadlayay laysku fahmi waayey, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno sarsare oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa Hotel Jazeera ku kulmay Jenaraal Yuusuf Sheekh Maxamed Siyaad Indhacade iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Musharaxiinta. Jenaraal Indhacade ayaa la sheegay in hoteelka uu ugu tegay xubno ka mid a midowga, isagoo ka raaligeliyey hadal uu warbaahinta ka sheegay saacado ka hor markii la weeraray madaxweynayaashii hore 19-kii bishan, weerarkaas oo ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon. Jenaraal Indhacade dadka uu la kulmay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Sheekh Daahir Maxamuud Geele iyo madaxweynayaashii hore, isagoo mid mid u raaligeliyey hadalkiisa oo noqday qodob ay dowladda u cuskatay inay ugu soo duushay madaxweynayaashii hore, islamarkaana dalka dowlad inaysan ka jirin uu ku dhawaaqay. Inkastoo Jenaraal Indhacade si gaara uu la kulmay madaxdan islamarkaana ka cudur daartay hadalkiisii, ayaa haddana ila wareedyo muhiim ah waxay inoo sheegeen inuusan jirin kalsooni ay iminka ku qabaan mucaaradka in Indhacade mar kale amnigooda ay ku aaminaan. Waxaa cad in bixidda isku salaameen ama ay kala faaruqeen, waayo waa la kala shakiyey, haddii uu mar shaki yimaadana waa eber, ayuu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka oo la hadlayay warbaahinta. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay in hadalkii Jenaraal Indhacade uu muujiyey qalqal badan, waxaana ay dusha u saartay mucaaradka in ay fowdo rabeen, islamarkaana dalka in degnaanshihiisa laga wada shaqeeya ay kasoo horjeesteen, taas oo shaki badan keentay. Waxaana la aaminsan yahay saraakiishii ee gacanta ku haysay amniga Golaha Midowga Musharaxiinta in ay laaluushtay Villa Soomaaliya, waxaana ka mid ah Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo shaki xoogan laga qabo in Villa Soomaaliya ay ku amartay in hadalkaas warbaahinta uu u jeediyo, kaasi oo durbadiiba noqday wadada keliya ee weerar ay dowladda ugu adeegsan karto, iyadoo codsanaysa hadalka Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade inuu yahay mid dowladnimada Soomaaliya meel uga soo dhacaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa 72 saacadood u qabatay dad badan oo ku nool deegaanada ismaamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, in gebi ahaanba halkaas ay isaga guuraan. Dhammaan dadkii degnaa ku dhowaad 10 tuulo oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka baxay guryahooda kadib markii ay dhammaatay muddadii ay u qabteen Al-Shabaab oo ahayd 72 saac gudahood inay isaga guuraan halkaasi. Qoysaskan ayaa degnaa tuulooyinka iyo deegaanada kale ah Leego, Yaaqbiri Weyne, Beledul Amiin, Goobaanle, Guulow, Sahaweyn, Saharyar iyo kuwo kale, waxaana la sheegay in ay barakacaan in sabab ay u tahay dagaalyahanada Al-Shabaab oo amar duldhigay. Dhul ballaaran ayaa la gubay, waxaana la toogtay dad badan oo deegaankaas ku sugnaa, kuwaas oo ka madax adeegay in guryahooda ay ka qaxaan. Sababta ay dadkan halkaas uga guurayaan ayaa ah dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo maleeshiyo macawiisley ah oo dhulkaas degan, kuwaas oo looga adkaaday dagaallo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa damacsan in ay jaraan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, iyagoo fariisin ka samaysan doona deegaanada aan soo sheegnay oo muhiim u ah wadada ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo horeyba u ahayd markaasi mid dhibaato kala duwan laga qabay. Sidoo kalena wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhaba oo horeyba u go'need ayaa xaaladeedu allow sahal ay sii noqon kartaa, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay ku fiirsadeen dhibaatooyinka ay la kulmayaan, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay wax aad iyo aad looga xumaado xilligan in dowladda federaalk Soomaaliya wax tallaabo ah aysan ka qaadin dhammaan Dadaalada ay ku doonayeen in kooxdan ay isaga dhiciyaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyey ee ka hadla, islamarkaana wuxuu sheegay in wax laga xumaado ay tahay dadkaas in garab istaag aysan helin. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu uga hortegayo dad doonaya in dibadbaxyo ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan maamulkiisa, isagoo ciidamo badan ku daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka ku yaala Puntland. Sidoo kalena waxaa taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Puntland oo la hadlay warbaahinta uu sheegay inay si gaar ahaaneed u beegsan doonaan wariyaal iyo dad shacab ah oo warar been abuura iyo aflagaadada madaxda caadaystay oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay dadkaas in gacanta lagu dhigo, islamarkaana amniga si weyn loo adkeeyey, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland uu ka digay in banaanbaxyo isaga kanana xilligan ay ka dhacaan deegaanada Puntland, maadaama tan iyo markii uu soo shaacbixiyey hadaladii sirta ahaa ee ay ku wada hadleen isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la filayo dowladda in kacdoon ay ka abuurto deegaano ka tirsan Puntland. Mucaaradka ayaa waxa ay diyaariyeen hal qorshe oo ay ku doonayaan inay uga gudbaan caqabad hor leh oo soo wajahday banaanbaxyadoodii, iyadoo iminka kulamo looga hadlayo xaaladda go'aankii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ay u socdaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Ayaa xogo soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ay jartay wadada aada dhinacan eeraboorka, sidoo kale wadooyinka gala madaxtooyada aada loo adkeeyey ammaankooda, islamarkaana dowladda ay ku adkeysanayso banaanbaxyo ka dhana dowladda inaan la qaban karin, kuwa dowladda lagu taageerayona inaan la qaban karin. Islamarkaana waxaa la fahansan yahay dhammaan Golaha Midowga Musharaxiinta in saacadaha soo socda warbaahinta ay la hadli doonaan, ayna sheegi doonaan inaysan baajin doonin gebi ahaanba banaanbaxyada nabadeed ee horey ay ugu baaqeen. Warkii caalamka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.